Guddoomiyaha guud ee ururka Dhiidh Axmed Cumar Jabaabul ayaa maanta macdaadka rugleyda ku wareejiyey guddida dhismaha wadada Tabca ee gobolka Sanaaga, waxaana rugleydaasi oo qiimaha la soo siiyey uu kor u dhaafayo $35,000 iska kaashaday mas-uuliyiinta maamulka degmada Maydhi iyo qurbajoogga ururka Dhiidh. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye Axmed Cumar Jaamac Jabaabul.
Maanta waxaynu wareejinaynaa rugley. Rugleyda waxay nagu joogtaa 34,000. Lacagta lagu soo iibiyey waxaa ka mid a jagooyin ay bixiyeen degmada Maydh, gudoomiyaha degmada Xuseen Cabdiraxmaan Sheekh Siciid iyo xogeyaha Saciid Cali Maxamuud. Jagooyinka dad baa laga iibiyey, lacagtaas ilaa 20,000 bay noqotay, inta kalena annaga ku daray. Marka qolada Maydh, xogeyaha iyo gudoomiyahana waan mahad celinayaa. Cagaftan aan maanta wareejinayno iyo qalabka meesha yaalla waxaa noo soo iibiyey had iyo jeer ninka gudoomiyaha Imaaraadka Siciid Maxamed Cali Naahi, oo tan la soo iibiyey gawaarida iyo kuwanba lixda maxdaada yaalla shan ka mida. Waxaan kaloo mahad celinayaa ninka la yidhaahdo wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire oo cashuurdaaf noo sameeyey, lacag badan oo naga soo dallacay naga joojiyey. Anu shaqadan waxa weeye inay igala wareegaan, laigala wareego bahasha oo weliba aan ku wareejiyo guddoomiyaha, guddoomiyana ku wareejiyo maamulka gaadiidka caso. Bahashaasi waa saasay naga wareegta haddaan nahay qurba jooggii. Waxaan jecelnahay inay shaqeyso.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlayay mas-uuliyiinta iyo xubnaha ururka Dhiidh ee dhismaha wadada Tabca, xildhibaano isugu jira wakiilada iyo deegaanka, waxgarad, haween iyo xubno kale, kuwaasi oo u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay soo iibinta ruglaydaasi.
Waxaa ku soo kordhay ay keeneen qolada guddida wadada ee qurba joogtahi bahasha la yidhaahdo roller ama madxinka weyn ee wax isku dhajiya ama roller ama rugley 20 tana ayay maanta nagu soo kordhiyeen oo laga soo iibiyey Khaliijka. Dowladduna aada iyo aad cashuurtii way ka dhaaftay.
Dadka reer Sanaag waxaan ka codsanayaa oo aynu maasha Allah maanta inteennan hormood u nahay oo dad badan oo magac iyo miisaanbale ay meesha joogaan, in qaybteennii aynu qaadanno oo qayb laxaad leh aynu ka qaadanno, in allaale intii reer Sanaag oo dhan meelay joogaanba.
Waddadu waxay u baahan tahay gacan dowladeed. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa waddada Maydh inay si hagar la'aana wax uga qabato. Golaha deegaanka cusub waxaan ugu baaqayaa inay rugay karinta ilaa magaalada inay dhisaan.
Waxaanu leenahay waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waddadu in badan bay socotay, qurbajooggu sidaa la sheegay hawshoodii waa fuliyeen. Waxaanu leenahay hawlka Madaale weli waa hogadii.
Waxaynu u baahannahay inay dowladda ka codsanayna waddada in la saaro muhiimad gaara, because gawaarida xamuulka waaweyn sitaa ma soo mari doonaan hadhow haddii aan labadaa laga dhigin. Iminkana waa mar walba waa laisku nakidmaa, hal gaadhun baa mara. Marka sidii laba looga dhigi lahaa, takhdiid baa jiray qoladii SDF ay noo samayn lahayd, in la dedejiyo baynu doonaynaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Anagoo ku hadlaya afka xildhibaanada deegaanka ee cusub, markii horena ka mid ahaa, haddana ka mid ah guddida dhismaha waddada Tabca, ka sugaya inaanu wax ku darsanno. Ma ballan qaadi karo, ma odhan karo de waxaasaanu hadda aanu qabanaynaa, laakiin insha Allah markaanu dee miiska tagno, wixii dee meesha yaallana aanu ogaano, waanu wixii karaanka iyaga ah waanu ku dari doonaa insha Allahu.
Wasaaradda gaadiidka waxaanu ka codsanaynaa inay noo iba bixiso Dabaceeriyeed ilaa iyo Karin oo sarfeyga iyadu xaqa u leedahay inay nooga saartaa baanu horta baanu aad iyo aad uga codsanaynaa. Waa wax la dhisan karaa carratuulkeedu, sarfeygeedana dowladdaa leh. Dowladda waanu ka sugaynaa si deg degana inay noogu qabato. Waxaan annagu ballan qaadayaa inaan 10-ka lowdha ugu horreeya ee halkaa la dhigayo ee waddadaa lagu bilaabayo inaan anigu dhigaa baan ballan qaadaya.
Waxaan u mahad celinayaa maayarka Xuseen Cabdiraxmaan Sheekh Siciid Maydh. Waxaannu leenahay midhodhalkaagii ee aad soo samaysay waa kan haddeerto hortayada ka muuqda. Waxa raacaya Xogayaha degmada Maydh Siciid Cali Doobyareed.
Reer Ceergaabo, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa laydinku celinayaa inaad waddadii kasoo qayb qaadataan. Dhismihii waddada waynoo kala baran yahay.
Waxaan kaloo codsanaynaa inay reer Ceergaabo fadhiga ka kacaan, sababtoo ah reer Ceergaabo weli lama hayo cududoodii. Maanta waxay noo taala waddo aada u dheer.
Madaxa mashruuca waddada Ceerigaabiyo Burco, Hargeysa iyo Oodweyne, Injineer Maxamed Cabdi Qoorsheel ayaa sheegay in dhinacooda ay diyaar u yihiin wixii ay hore ugu ballanqaadeen.
Waddooyinka Tabca waxay ka mid tahay kuwa guddida ama deegaanka iyo dowladdu ay iminka doonayaan inay gacanta ku wada qabtaan. Haddii aan ku hadlo afka dowladda, maareeyaha mashruuca waddada Hargeysa Burco ahna maareeyaha mashruuca waddada Ceergaabo Burco, sidoo kale Tabca, waxaan doonayaa in halkan ka ballan qaado sidii aan noo qornayd ama hay-adda waddooyinka u dhigan, marka 5 kilomitir qolada deegaanku la timaado in 10 kilomitir hay-adda waddooyinka ay ku kordhiso.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.